Kooxda saxiixayaasha khariidada nabadda ee road mapka oo uu ka maqan yahay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulankooda uu sii socday. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa waxa ay la hadleen saxaafadda, waxaana saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo haya Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulan ballaaran oo muddo 2 cashaaba uga socday saxeexayaasha road mapka magaalada Nairobi ayaa lasoo gabagabeeyey. Waxaa lagaga hadlayey ka gudbista xilliga kumeelgaarnimada iyo waxyaalaha ku xeeran. Waxaana maanta shirka ka maqnaa madaxweynaha dowladda kumeelgaarka Soomaaliya oo isagu sheegay in shirka uu sii gudoomin doono gudoomiyaha baarlamaanka, isaguna shaqo howl shaqaa u aaday magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan oo saxaafadda dibajoog ka ahayd saxaafadda uga warbixiyey uqaabilsanaha Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga. Shirkan qayb ka mid ah waxaa gudoominayay afhayeenka baarlamaanka maadaama madaxweynuhu uu tagay saaka. Shirkani shalay buu bilownay, mana uusan dhammaan. Maantana waxaanu sii wadnay oo laga wada hadlayay ajandihii aanu shalayto bilownay. Qaybta koowaad ajandaha ayaa ahayd inaan dhammaystirno oo laysla garto liiska odayaasha dhaqameedka. Kadibna waxaanu isla lafagurnay soo xulista xildhibaanada baarlamaanka. Waxaana isla garanay in lagu xeeriyo qodobadii kasoo baxay shirkii Garoowey, kuwaas oo tixgelinayay aqoonta dib u eegista inuusan dambiile ahayn qofkaasi. Waxaana isla soo qaadnay sidoo kale muhiimadda ay leedahay soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka iyadoo wax isdabamarin ama corruption jiri karo. Sidoo kale waxaan eegnay arrinta ah haddii dadkani lasoo xulo ma u qalmi karaan inay xildhibaanka baarlamaanka noqdaan iyo waxa laga samayn karo. Waxaanu eegnay sidoo kale arrinta dumarka, waa inay si isku mid ah fursad u helaan. Waxaanu sidoo kale aan ka hadalnay inaan dalka loo sameeyo golaha sare ama aqalka sare, islamarkaasina uu dalku yeesho laba aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyadoo la dhaafayn xilliga kuma dambaysta ah ee loo qabtay dhammaadka kumeelgaarnimada 20-ka August. Sidoo kale waxaa kale oon ka hadalnay baahida loo qabo guddiga farsamada inay ahaato mid u madax bannaan shaqadooda, islamarkaasina dhexdhexaad ah, sidoo kalena la siiyo taageero buuxda. Markaasi way dhammaystiri karaan shaqadooda, odayaasha dhaqanka way kala shaqayn karaan, xaqiijin karaana in xildhibaanada baarlamaanka lasoo xulay ay noqdaan kuwa buuxiya waxyaabaha lagu xulanayo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay haddii doorashada afhayeenka baarlamaanka laga soo horumarin karo kan madaxweynaha, markaa madaxweyne la doortana kadib afhayeenka baarlamaanka la doorto. Markii dambe waxaanu isla garanay in sidaa caadiga ahayd wax u wadno oo marka hore afhayeenka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa la doorto, kadibna doorashada madaxweynimadu ay dhacdo. Laakiin ujeedada ugu weyn ayaa ahayd inaanu xaqiijino in xilliga kumeelgaarnimadu ay dhammaato 20-ka bisha August. Sidaas darteed liiska xubnaha xildhibaanada cusub ee baarlamaanka waa in dhaqso loo soo gudbiyo. Waa inaanu hubino in qorshahan yahay mid cad oo wax madmadow ah ku jirin, dadkuna waa inay u dhaqaaqaan jaha cusub wixii ka dambeeya 20-ka bisha August.
No, actually, the president had some urgent issues to attend to. You should wait. There is going to be a communique which is going to be issued very shortly. But there was an agreement.
Waxaa isna sidoo kale ka hadlay arrimaha shirka lagu soo gabagabeeyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meelgaarka Soomaaliya, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Iyadoo meesha waa ay joogeen, waxaan laga hadlay sidii loo dhammaystiri lahaa processka roadmapka, loo soo afjari lahaa shaqooyinka mucayinka ahaa ee shaqooyinka mucayinka ahaana waqtigoodii mucayinka ahaa loogu qaban lahaa, lagu soo dhammaystiri lahaa. Barnaamij intaas ku saabsanaa, intaas ayaan laga wada hadlay, guul buna kusoo dhammaaday.
Qodobada ugu waaweynaa, mudane ra-iisul wasaare, haddaa hoos u
Qodobada waaweyn waxay ahayd dhammaystirka dastuurka lasoo dhammaystiray, dhammaystirka soo xulitaankii baarlamaanka iyo sidii looga bixi lahaa kumeelgaarnimada loona wajihi lahaa waxa imaan doona August 20-keeda wixii ka dambeeya. Intaas unbay ahayd.
Shirkan oo ahaa shir muddo 2 cashaaba uga soconayay saxeexayaasha road mapka magaalada Nairobi ayaa lagu soo gabagabeeyey jawi is-afgarad, islamarkaana laga soo saaray qodobo la isku raacay. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.